Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in isbaaro siyaasadeed u dhigtay mashaariicda horumarineed iyo deeqaha caalamiga ah ee magaca Soomaaliya lagu bixiyo. Wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxa uu sheegay in markaas dhaqaalihii horumarinta ee deegaanada Puntland loogu talagalay in dowladda federaalk Soomaaliya ay siyaabo kala duwan u adeegsato. Waxa uu sheegay Dhabancad in ay hub ku iibinayso dhaqaalaha loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabto. Wasiirka waxa uu kaloo sheegay in dowladda federaalka ay mashaariicdaha siiso hay-ado aan la aqoon, arrintaas uu ku sheegay inay keenayso in mashaariicda waaweyn ee dhaqaalaha badan oo ku baxa ay noqdaan kuwo aan laga helin waxtarkii loo baahnaa.
Oo dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii mas-uuliyadda dastuuriga ee loo idmaday ay tahay inay u adeegto dalkan iyo horumarintiisa iyo ka shaqaynta, hadday tahay dhinaca amniga iyo dhinaca horumarintaba, iyadoo dowladaha xubnaha ka ay waajibaadkooda fulinayaan, haddana iyadu qaybta ay ku leedahay hannaanka dastuuriga ay tahay inay gacan ka siiso, haddana inay caqabado badani ka yimaadeen, oo gaar ahaan markay timaaddo mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya imaanayso, in dowladda federaalka ay samaysay waxa la yidhaahdo isbaaro siyaasadeed oo mashaariicdii loo adeegsanayo hub siyaasadeed loo adeegsanayo, ama ha noqoto mashaariicda horumarinta ama ha noqoto deeqaha kale ee Soomaaliya imaanahaya ee lagu xoojinayo dowlad dhiskeeda, ama qayb ha ka ahaato hannaanka deen cafinta ama qayb ha ka ahaato mashaariicda kale ee dalkan lagu dhisayo intaba. Marka meeshii la rabay dowladda federaalka inay noqoto hannaan wax fududaynaya oo u fududaynaya dalkan, u sahlaya horumarkiisa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dalkan waajibaadkiisa markay noqoto adeeg bixinta, markay noqoto amniga iyo ilaalintiisa iyo guud ahaan mas-uuliyadda dawligaaba haysa 95% ay ahayd in loo fududeeyo shaqooyinkay hayaan oo qaybta iyagu ay ku leeyahaan fududeeyaan, ayaa haddana waxaa muuqata inay caqabado isu soo taraya ay ka imaanayaan.
Si kastaba, Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf siyaasadeed oo aan weli xal laga gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.